يا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan oo wanaagsan walaalayaal, kusoo dhawaada xadiidkeena maanta oo khamiis ah. فعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثروا الصلاة علي يوم الجمعة وليلة الجمعة، فمن صلى علي صلاة صلى الله عليه عشرا. Walaalayaal, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa laga weriyey xadiiduu Anas weriyey inuu yidhi: badiya saliga aad igu salinaysaan, badiya habeenka jimcaha iyo maalinta jimca ah. Oo faman salla calaya salaatan, qofkii igu salliyaa hal salli, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku salliyaa qofka isaga ah 10 jeer, 10 salli buu ku salliyaa. Qofkii ku salliyaa hal mar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku salliyaa qofka isaga ah 10 jeer. Waxaana wanaagsan addoonka muslimka ah inuu had ya jeerba u badiyo salliga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inuu had ya jeerba u badiyo. Intuu meelahu fadhiyo, maalayacan la fadhiyo, hadalla laqwiga uu la fadhiyo, hadalla aan waxtar lahayn intuu la fadhiyo, waxaa wanaagsan inuu ku saliyo nebiga sala allahu calayhi wasalam si uu u helo saliga Alle subxaana wa tacaala, khaasatan habeenka jimcaha iyo maalinta jimcahaba. Hada wallahu aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.